Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, munaasabad hadhimo sharafeeda waxay u sameeyeen naadiyaasha akhriska iyo qoraalka oo ka kala socday gobolada Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka aynu jaarkan haya Itoobiya, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay bandhigii carwada buwaagta Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiyaha xarunta dhaqanka, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada, agaasimo waaxidee wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadani iba furay agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiir Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo dhowaada. Waxaanu doonaynaa inaa aragtaan oo waxa weeye akhridaan dastuurka Somaliland oo ilaa markii la ansixiyey ee 2001-dii aan mar kale aan waxa weeye aada looga doodin oo laga sheekaysan. Laga yaabo inay idinka dadkiina halkan jooga aydaan markaa kaba qayb ahayn faafintiisii iyo aftidiisii labadaba. Marka inaa wax ka ogaataan dastuurkaasoo Somaliland base u ah horumarkeeda, waxa weeye maamulkeeda iyo nidaamkeeda dowladnimo. Laga yaabo waxa weeye in xuquuqaha muwaadiniinta reer Somaliland ay ugu leeyihiin waajib qarankooda iyo ka iyaga lagu leeyahayba waxa weeye dastuurkaasuu ku cad yahay. Marka inaad ka aqoon-yahaan ahaan aragtaan oo waxa weeye halkaa maanta waxa weeye ku iyo intii shalayba nala aragteen baanu aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa.
Iyaguna munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, waxaanay uga mahadnaqeen wasiirka iyo sidoo kale wasaaradda sida sharafta leh ay harimo sharafeedkan ugu sameeyeen dhalinyartani kala duwan.
Goolka laakiin runtii sharaf weyn bay ii tahay oo qiimaheeda aanan qiyaasi karaynin sida ay wasaaraddan iyo wasiir Maxamed ay uga hormareen cid kasta oo maaragtay nagala qayb qaadan lahayd bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Qayb bay ka yihiin, wasiirku ka hadli doonaa. Meel baynu wadaagnaa haddaynu nahay kooxdeenna halkan fadhina iyo intaaba macnaa naadiyada akhriska.
Waxaa halkan runtii dee hadal badani kuma hadhin, waa iska waqti dambe. Waxaan kaloo mahadcelin gaara mudan dhammaan xarumaha akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka ee dalka iyo waddamada kale ka kala yimi. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa xarunta dhaqanka ee Jigjiga oo ay matalaysay Khadra Jibriil iyo qolada reer Buuhooda Malaadhawa, iyaguna aan hore u iman jirin, ee Jaamac Cumar Ciise. Labadaas si gaara ugu mahadcelinayaa una salaamayaa. Soona dhawaada leh.
Munaasabadani hadhimo sharafeedka ee wasaaraddu ku maamustay naadiyaashan ayaa waxaa dhankooda ka hadlay dhalinyaro ku hadlaysay afka naadiyaasha ee lagu maamusay hadhimo sharafeedkan, waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Wasaaradiisa guudba iyo cid walbo xaggan ka soo qayb gashay, marti sharafta qiimaha leh iyo asxaabteeda. Tiimkan waa tolka dadku waxay u aqaanaan malaha reerihii iyo maxaan ku dhahaa reer quraan jecel iyo reer macaan jecel iyo maaha. Waa tolkii caadiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa naadiyadii dalka, waa dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland gobol to gobol.
Sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo qada sharaftan annagoo ku soconna magaaladii Jigjiga. Kolley naadiga Curis waa markii ugu horreysay uu ka qayb galo. Kaaniga ahaan waan ka qayb galay dhowr jeeroo hore oo magacaygun baan ku socday, laakiin naadiga Curis iyo magaaladii weliba Jigjigay waa markii koowaad ay idinkala soo qayb gasho bandhiga bugaagta Hargeysa International Books Fair.
Mudane wasiir, mudanayaal, magacayga Mukhtaar Jaamac Maxamed, waxaan ahay xidhiidhiyaha naadiyada akhriska iyo qoraalka ee dalka iyo barnaamijka caalamiga ah ee bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Mudane wasiir, mudanayaal, sanadkan waa sanadkii 11aad ee bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay 10 naadi oo ka kala socda 10 degmo, sagaal degmo oo waddanka ah iyadoo degmada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ugu dambeyntii munaasabadani harimo sharafeedka ayaa waxaa soo xidhay oo ka hadlay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, waxaanu ka warramay siday markasta u garab taagan yihiin dhalinyarada Somaliland, waxaana sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dastuurka Somaliland.
Maadkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo agaasinkeedaba yeelanno, Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa Professor Jaamac Muuse Jaamac oo sabab u ahaa inuu isaguna Hargeysa isugu keeno idinkoo ka yimi dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo deriska intaba, inaynu maanta halkan isugu nimaadno, run ahaantiina ku kala faa'iidaysano wax badan oo lagu soo bandhigo aqoon Geeska Afrika dhammaanteed. Runtii halkan ay isugu yimaadeen, taana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dhallinyaradiinnan quruxda badan ee sharafta badan ee naga aqbashay casuumaddii aan uu samaynay, iyadoo kolleyba wakhtigu uu ku yaraa, howlaha u yaallaana ay aada u badnaayeen, inay si mug lahoo miisaan lahoo sharaf badan ay noo aqbaleen. Idinkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, la taliyayaasha wasaaradda iyo shaqaalaweynaha agaasima waaxidyada iyo dhammaanba wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba marti sharafta kale ee halkan nagu wehelisa ee qiimaha iyo qaayaha badan, iyagana aad baan u mahad celinaya, iyo bahda saxaafadda. Intaa kadib, runtii hadalka waa la yidhi intii halkan ku habboonayd, iminkana qadadiiyo raagtay baa ila sugaysa. Ma doonayo, inkastoo laygu tilmaamo dadka hadalka badiya, waxaan jeclahay maanta inaan koobo oo aan yareeyo. Kow, horta waxa weeye sidaa laga soo sheekeeyey, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo kitaabkeenna munasalka ah ee Qur-aanka ah, waa asadka ay ummaddani leedahay ee ay isticmaasho ee ay ku kala leedahay xeerarka iyo xuquuqaha ay kala leedahay, ilaa heer madaxweyne ilaa iyo shaqaalaha ugu hooseeya. Waxyaabaha waxa weeyaan xadhigga inoo ahi waxa weeyaan dastuurka.
Gabagabadii waxaa halkaasi wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland uu bugaag ku xidhan yihiin dastuurka Somaliland ku guddoonsiiyey dhalinyartii kala duwaneed ee ka kala socday naadiyaasha akhriska iyo qoraalka. Cabdilaahi Riiraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.